Weheshigu waa maxay? Waa Ilaahay agtiisa buu mutma'in ku noqonaya. Markuu Rabbigii la munaajoonayo ama uu la xidhiidhayo, markaas buu yahay marka uu ugu degan yahay. Marka aanad mansiladan gaadhin, cibaadadu culays bay kugu tahay. Innaga waxaan idhaha, war salaadda inaga saara, inaga rida, waa meel aad ka sii cararayso. Ama qofku marka uu marxalada gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadkiisa dhadhan u samaynaya. Waa sababta ay dadka Ilaahay ku xidhan ee habeenkii u kacaan habeen oo dhan u taagan yihin. Hurdada wuxuu ka jecel yahay inuu Rabbigii munaajaat la sameeyo. Noloshiisu waxay noqonaysaa mid Rabbigii ku xidhan. Wuxuu ahaanayaa mid wardiga iyo dikriga iyo cibaadada ka hela itmi'naanka. Dadku markaanay martabadan joogin, sheekada iyo warkay ka helaan. Hadduu in yar Qur'aan akhriyo, waaba cidhiidhi. Nusa saac hadduu masaajidka fadhiyana, wuxuu odhanayaa, maantoo dhan masaajidka iska fadhiyey. Nusa saac buu ku jiray, laakiin nusa saacaasi wuu badan yahay. Laakiin maantoo dhan hadduu maqaaxida fadhiyo, in waxba ka lumeen ma rumaysna. Hadduu 3 saacadood TV-ga daawado, in waxba ka lumeen ma rumaysna. Waayo, yansharix maca dalik. Waxaanu baranin weli inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku xasilo. Waxaanu baranin weli alunsu maca Allaah, Ilaahay inuu weheshado, la hadalkiisa iyo cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo weynayntiisa. Waxay naftiisu weli mustariix ku tahay sheekada bini aadamka, warka la dalday, war aanaad waxba ka faa'iideyn, mid aakhira iyo mid adduuntoona kuu sheegaynin ayaa maanta oo dhan la wadaya, ama shaqa aan waxba ka soo baxaynin. Idan marxalada tani waxay yidhaahdaan, Moxamed ibnu Nadr Alxaarisi ayaa wuxuu markuu dadka u yimaado cidhiidhi dareemi jiray bay yidhaahdeen. Markaasaa Abu Usama nin la yidhahdaa wuxuu ku yidhi, kaannaka takrah an tu'ta, waxaad mooddaa inaad necbaysanaysaba in laguu yimaado. Haa buu yidhi. Amaa tastawxish buu markaa weydiiyey, oo marka aad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin? Markaad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin buu yidhi. Sidaan cidlo u dareemaa buu yidhi, anigoo Rabbigay xusaya. Malik ibnu Muqafal nin la yidhaahdo isna wuxuu leeyahay, gurigiisu keligii fadhiisan jiro. Markaasay yidhahdaan, miyaad waxsha dareemaynin, kelinimo? Oo ma kelinimuu dareemaa buu yidhi qof Ilaahay la hadlaya, qof Rabbigii la munaajoonaya miyaa kelinimo dareema? Rag badan bay ka soo ururiyeen kelimaad caynkaasa. Xataa Fudayl ibnu Lciyaad ba waxaa laga sheegay inuu lahaa, tuuba liman istawxasha min annaas wa kaana Allahu jaliisa. Waxa fiican buu leeyahay, ama waxa wanaag helay ninka dadka istayxaashka ka qaada, dadka la jooggiisa aan macaansanin ee Ilaahay subxaana wa tacaala la jooggiisa macaansada. Laakiin culammadu waxay dhahaan martabadan waxaa ka sarraysa martabadii ambiyaadka, oo ah isagoo khalqiguna waxay xaq u lahaayeen siinaya ayuu haddana Rabbigii ku xidhnaa isagoo dadka dhex jooga. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kula dii xaqin xaqiisa siinaya oo dadka la jooga, oo la yidhaahdo magaalada addoontu gacanta ka qabsataayo muu ka tegi jiray ilaa uu danteeda u dhammeeyo, oo carruurta salaamayo, cid walba la jooga, ayuu haddana ahaa maxay? Mid aanu go'in xidhiidhka uu Rabbigii la leeyahay. Saa daraaddeed baa xadiidka Tirmidi, Abu Daawud bay warinayaan, Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam fadhiga uu nala fadhiisto mararka qaarkood 100 jeer baanu ka tirin jirnay isagoo leh, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim. Ilaahu dembigayga dhaaf oo toobadda iga aqbal, adigaa ah atawaab araxiime. Isla markaa xadiidka kale saxiixu Muslimka oo kale, inii la astakfiru Allaha fi lyowmi 100 mara. Ilaahi subxaana wa tacaala boqol. Macnaheedu waa maxay? Isagoo nebigu dadka la fadhiya oo dadka la jooga ayuu weli isagu Ilaahay xusi jiray. Halka ay dadka culammadaynu ka soo naqlinay ay rabeen inay gaar u baxaan oo maxay Soomaalidu maxay dhahdaan, ninkaasi waa iska buuragal ama waa zaahid ama waa dadku ka go'ay. Nacam, dadka dembigooda markuu u taag waayo iskaga go'ay, laakiin kaa waxaa ka sii fiican ka dadkana la jooga, wixiina qabanaya, laakiin aan dadka ku milmaynin, ee isagoo dadka la jooga wardinaya, isagoo dadka la jooga Ilaahay ku xidhan, isagoo dadka la jooga aan aqbalayn inuu xumo dhegaysto, isagoo dadka la jooga wanaag u samaynaya, kaasaa ka sii sarreeya. Marka uu nebigu gaarkiisa u baxana, Dee Ilaahay buu ku xidhmi jiray.